Jaamacadda Goolis ee magaalada Laascaanood ayaa waxay casho sharaf ay u sameysay arday qaadatay shahaadada masterka. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa faahfaahinta warbixintan Laascaanood inooga soo diray.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa casho sharaf u sameysay arday oo markii ugu horeysay magaalada Laascaanood ku diyaariyey shahaadada heerka labaad ee masterto ay fursadaasi siisay jaamacadda Golis. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, Yuusuf Aflahaar, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay ardaydani u leeyihiin gobolka, wuxuuna sheegay in ay dadaal ku bixiyeen sidii ardaydani ay masterka uga qaadan lahaayeen gobolkooda.
Ugu horreysay ee jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood kaga qalin jabiya master degreega, ardadaasu 14 bay ahaayeen. Ilaa sideed baa waxay ka tirsanaayeen macallimiinta jaamacadda Golis. Markaan dib ugu noqdo ardaydaas ka qalin jabisay master degreega, ujeeddada aanu markii ugu horreysaba u furnay waxay ahayd in waxbarashada la tayeeyo, oo wax qarsoon ma aha in waxbarashada Soomaaliya haddeerto tayadeedu ay aad iyo aad u hooseyso, hadday jaamacad tahay, hadday dugsi sare tahay, wax waliba tayadoodu aad iyo aad bay u xun yihiin runtii. Waxaad arkaysaa arday secondary dhiganaya oo aan ka shaqayn karin circumferenceka circleka oo kale baad arkaysaa, oo la rabay fasalka shanaad inuu ku dhigto. Marka in tayada la hagaajiyo baanu ugu talagalnay markii hore ee masterka halkan laga furayey. Waxaa weeye jaamacadaheenna bachelor baa bachelor u dhiga, waa laba isku digriya, laakiin marka macallinku uu horumar sameeyo, waxbarashadii horumar ka sameeyo, oo uu qaato waxbarasho mastera oo uu dabeedna bachelor u dhigo, dee aqoontiisii way kororhsan tahay oo ardaygii aqoon badan buu ka faa'iidayaa, oo halkaa tayadii waa ku fiicnaanaysaa. Waxaanu u samaynay si arrintaas soo hirgasho oo ardada iyo macallimiinta first degreega haysta ay chance ugu helaan inay master degreega bartaan. Waxaanu u furnay campus cusub oo aan ugu magac darray masterka oo magaalada ka furan. Lodkii ugu horreeyey ka qalin jabiyeyna waa lodkanan caawa halkan ku maamuusayno.
Faraca jaamacadda Golis ee Laascaanood oo barnaamijka quruxda badan caawa soo abaabulay si ay casho sharaf ugu sameeyaan ardaydii master degreega ka qaadatay jaamacadda, saaxiibada iyo meeshan wada fadhiya, macallimiinta.
Dhankoodan ardaydan ayaa ka cabiray dareenkooda, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in markii ugu horreysay ay qaadanayaan shahaadada heerka labaad iyagoo jooga gobolkoodii, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaa PhD.
Inaad iska joogto ma aha sidaa. Anu diyaar baanu ahay inaan master saddexaadna ka sii qaatay jaamacadda, insha Allah, waana dhiiro gelinayaa dhammaanteen. Waxaan kaloona aad iyo aad u bogaadinayaa guud ahaan waxbarashada dalka. Waxaad moodaa inay soo kabmayso, meel fiicanna ay marayso. Halka baaqee mar walbana aan dira waxaa ka mid ah jaamacadu waxaa looga baahan yahay inay wada shaqeeyaan, aqoontu in ay noqoto mid laga miro dhaliyo oo muxuu ahaa dadka loo shaqeynayo oo bulshada gobolka, in dhammaan guud ahaan la wada shaqeeyo.
Jaamacadda Golis University Laascaanood campus inay keento masterate. Waxaanse ku war helay in anoo digriga ku jira ay masterteedina still on tahay, oo dhammaan macalimiinteyda anaga wax noo dhigaysay, iyaguna iyagoo anagana la dadaalay ay haddana dhinaca kalena ka sameynayeen iyagana waxbarashadooda, ay ka mid ahaayeen ardaydii ka qalin jabisay masterta. Aad baana ugu hambalyeynaya. Waxaan ku faraxsanahay oon caawa halkan u taaganahay jaamacadda masterateka ay bilowday Golis University inaan noqdo ardayda ugu horreysay ee isqortay, kana mid noqotay, kana midna dhalisay aqoonteeda. Jaamacadda Golis waxbarashada taala waata annaga naga muuqata maanta. If you have any challenge of education, you can come to me aniga.
Waxaan xasuustaa maalintan Hargeysa ku qalin jabinaynay, aad baa layla yaaba. Waxaa laygu yidhi, "Maadoo inta leeg bad master ka baxday, welibana gobolka Sool ka socda?" Maalintii aan jaamacadda bilaabaynay dhowr iyo 60 arday baan ku bilownay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hamigaygii ka midho dhaliyo anoo gobolkaygii jooga, gurigaygii jooga, waxbarashadii aan bartay inaan dadkaygii ku caawiyo, ku shaqaysto, ku ganacsado.
Soo ajiibidda aad soo ajiibteen maamuuskan ay idiin samaysay iyo sharaftan jaamacaddu ay idiin samaysay, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Marka labaad, saddexaad, waan idiin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo aniga laftigii uu ka mid ah ardaydii masterta master programka ka waday jaamacadda Golis oo mastertaydii labaad ahayd. Marka waan afkaan oo ku hadlaya, waan idiin ku hadlaya afka maamulka jaamacadda. Haddeer waxaan idinka mahad idinku hambalyeynayaa.
Guusha aad gaadheen.
Jaamacadda Golis ayaa intii ay ka fureen magaalada Laascaanood waxa ay bixisay dadaalo fara badan oo la xidhiidha dhanka waxbarashada, kuwaasoo ardaydu ay kaga baaqsadeen waxbarashadii ay u aadi jireen dalka dibaddiisa. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.